Jaamacadda Frantz Fanon iyo Jaamacadda Istanbul Medeniyet University ayaa bilaabay laba barnaamij oo cusub oo ah takhasus gaar ah. Labadan takhasus ayaa markii ugu horreysay noqonaya kuwo laga hirgelinayo Somaliland. Aasaasaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Frantz Fanon, Professor Dr. Xuseen Cabdilaahi Bulxan, ayaa ka warbixiyey barnaamijkani.
Jaamacadda Frantz Fanon iyo Istanbul Medeniyet University labadaasaa iska kaashanaya, horena isaga kaashaday tababarkii, maxaan ku idhaha, dhakhaatiirta carruurta iyo, maxaan ku idhahaa, obstetric gynecology, dumarka iyo, maxaan ku idhahaa, umulisooyinka. Labadaa takhasus ee psychiatry iyo psychiatric nursing waxa weeye waxaa lagu barayaa, maxaan ku idhahaa, dhakhaatiirta Turkishkuna ayagu way u dhigayaan, week walba Zoom bay ugu dhigayaan, annana halkaan ugu dhigaynaa. Isla markaa arrinka cusub ee kooxdani ay helaysa kuwii hore aanay helin waxa weeye team aan wada shaqayn jiro oo Maraykanka ah oo dhakhaatiira oo iyagu diyaar u ah iyaguna inay Maraykanka contribution ku sameeyaan tababarka teamkaa cusub ee psychiatryga. Waa dad rugcadaaya hore shaqooyinkaa u qaban jiray oo Maraykanka ilaa South Africana dad ugu jiraan, kuwaasna way support garaynayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mid kaloon ku daraya waxa weeye in annagu umaanaan furin waxaan lacag, inaanu anagu lacag ka helay faa'iida umaanaan furin. Waxaanu u furay in dadka kolba baahidooda iyo dalka baahidiisa inaanu ka jawaabno wixii annaga cilmi noo ah in wax ku tari karno. Marka kharashka ay bixiyaan waxa weeye iyagii tababarkooga iyo markay waxay tegayaan sanadkiiba kolba 3 bilood ayay Turki tegayaan oo dhakhaatiirtaa la soo shaqaynayaan. Inta kale halkana, maxaan ku idhahaa, tababarkii ugu wadaynaa. Taas waa mid. Waxaa jira haddana waxyaabo aan jeclaan lahayn in kharashkaa meelo kale aanu uga doono, kamaanaan daalin, waanu la doondoonaynaa, laakiinse maalin dhaweyto waxaan la kulmay ilaa sideed qof, toddoba qof, toddobaanay ku egtay psychiatry aanu ku train garayn karno. Marka si dhaqsaa ayaanu u qaadanaynaa hawshaasina waanu wadaynaa. Sidaasoo kale psychiatric nurse ayagana, maxaan ku idhaha, waanu tababaraynaa, annagoo fahamsan lacagta ay qaataan nurseska qudhoodu aanay badnayn oo culays saarmaayo, bal sidii aanu u wada dhammayn lahayn waanu soo leeyahaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.